Hambalyo ayaan leeyahay Dirisle Cabdi iyo CK oo aa wada garanaysaan, oo ah niman caan caan dhalaya, khaasatan aad looga yaqaano barta YouTube, muddo dheerna uu xifiltan kasoo dhexeeyey, oo shalay go'aansaday inay khilaafkoodii soo afmeeraan, isla markaana gacanta isi saaraan, oo iyagoo wada qoslaya muuqaal hal saac soconaya soo wada duubay.
Waayo
Waxaa oran karaa Messi Cristiano ma oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo Aad wayba tahay YouTube marka la fiiriyo.
Waa oran karaa.
Messi iyo Ronaldo odayaashu waa yihiin, waa kulmeen, waa heshiiyeen. Messi iyo Ronaldo isarkaba dee aad baa loo hadalhayn lahaa. Iyagana ummadda Soomaaliyeed halkaa Messi iyo Ronaldo caalamka u jooga hadday u joogaan in la hadal hayo waa waajib. Markay dheheen Messi iyo Ronaldo waxaa yidhi Orshino toloma Neymar baa noqonaysaa. Anyway, nimanka odayaasha ah waxaan leenahay hambalyo, horey u socda.
Anoo ninkii isaga ahay haayo.
Labadaa nin ee dhalinyarada ah waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa la yidhi doqontu meesha lagu diriro waa og tahay, laakiin meesha lagu heshiiyo ma oga. Dee ina culay doqoniino agtiisa ma taalo. Horeyna inaa isu hayseen waa ogaa, haddana inaa heshiiseen waa arkay, waana idinku bogaadinayaa, waana idin hambalyeynayaa. Waxaana mahaddaa oo dhan iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin garansiiyey dariiqa saxda ah oo ah inaa heshiisaan, sababtoo ah in la diriro waa xaajo rag, carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhow oo waa isqaninaan, laakiin in la heshiin waayo oo weligeed la isdaba socdo oo la iska daba laadlaado, taasaan xaajo rag ahayn. Marka waa idin hambalyeynayaa. Intaanan arrintaa fariinteeda u gudagelin dulucdeeda, waxaan idinka codsanayaa channelkayga haddaa ku cusub tihiin inaad subscribe saartaan, pagekayga Facebook follow soo tirahdaan, like iyo commentiga soo badisaan, videogana aad sii share garaysaan. Team Shiine Culay waxay yeelaysaan labada oday waa in aad loo hambalyeeyo, loo soo dhaweeyo, maxaan ku yidhaahdayey, loona bogaadiyo. Laba nin oo caana waaye oo runtii aad YouTube-ka u isticmaalo, caanna uga ah, icon baanba oran karaa anigu. Waxa waaye videogii ay shalay soo wada duubeen xalay baan daawaday, runtii aad buu u dheeraa. Dee odayaasha waxaan is yidhi waa khudbadii jimcaha dheerarkeeda u ayaabay, aaday u dheerayd. Marka muddo hal saac iyo wax la jiray ay soconaysay. Xalaan daawaday, waa soo dhuuxay, waxaan oran karaa ilaa 80% waa daawaday. Heshiiska horta anigu waxaan u arkaa heshiis waqtigu keenay. Heshiis kastaana sibuu ku yimaadaa, ama waa lasoo dhiraandhiriyaa oo cid dhexaa u kacda, ama labada qof oo markaa ama labadii daraf oo isayuu ka yimaadaa, ama daraf ka midu ka yimaadaa. Laakiin waxaa la yidhi oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, muhiimaddu waa in la heshiiyo. Nimankiina tiibay garteen oo Ilaahay sula siiyey oo aan ku hambalyeynaya. Markaan arkay muuqaalkooda oo daawaday, waxaa iga soo baxday inay yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo markoodii horeetoba, maxaan ku yidhaahdayey, wax weyn aan maaragtay aysan ka dhexayn. Xifiltanka iyo, maxaan ku yidhahdayey, shaqadaa YouTube-ku ay halkaa marisay, wax weynna aan maaragtay isu haynin. Wixii ay isu hayeenna markaa xalay dhalay ka noqday, aada isula kaftamaya, aan moodayso inay muddo dheer ay isyaqaaneen oo kaleeto. Iyagu laakiin siday sheegeen hal mar keliya noloshooda isarkay, markaana wax daqiiqad ka yar wada taagnaa. Muuqaalkaas runtii aad bay isula farxayeen, hadalka isula keenayeen, meelo badanna waa taataabteen, sida niyadooda ku jirto, macnaha uursaafiyana waa u wada hadleen. Waa arrin aad maaragtay, maasha Allah, qof kastoo mu'mina oo aan munaafiq ahayn farxad gelinaysa. Odaygii Shiine Culay ahaa waa lasoo taataabtay muuqaalka markaan arkay siyaabo dadban. Ninkii odayga ahaa oo kaleeto ba maaragtay mar aan maqlayay waa ku adkaatay odayaashu inay magacayga xusaan, laakiin aniga cusri iguma haysto inaan halka maaragtay Dirisle iyo CK ka dhaho, sababtoo ah magaca de qofka waa loogu yeeraa. Magacu maaragtay derajo maaha, magacu waxa waaye waa qofka waxa loogu yeero oo sumadiis ah oo dadka kale ay ku aqoonsanayaan. Marka labadaa nin aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ma rabo hadaladii ay yidhaahdeen Maaragtay, reactionna lagama bixin karo, aad bay u dheeraayeen. Inaan mid mid isu dul istaagana ma rabo, oo haddii heesta 4ta daqiiqa ah markaan reaction ka bixinayno baaba tacabka iga gala aan ogahay. Hal saac haddaan hadda reaction waan ka bixinayaa, faritog dheer bay kula xushaa. Hadalladaas laftigeeda ah maaragtay inuu dadku ay siyaabo kale u fahmaanna waa ka cabsi qabaa. Marka waxaan rabaa si guud oo duuduuba inaan uga hadlo oo u idhaahdo nimankaas hambalyaan leenahay, hambalyo. Waa dirirteen, waa ishayseen, inkastoo muddadii dambe oo dhan ragde aan maaragtay dagaal toosa oo furan uusan ka dhaxayne, rag kala maqan uun ahaydeen, laakiin wax shidaa aysan ku jirin. Markoodii horetana dagaalkoodu anigu markaan qiimeeyey saddex buu ahaa. Maray iyagu toos isu weerarayeen oo muuqaalo isu soo duubayeen oo isu jawaabayeen oo midba midka kale eedeynayey, iyo mar maxaa ku idhahdaye xifiltan uu ka dhexeeyey oo shaqada laftigeeda ay ku xifiltamayeen, oo heesaha maaragtay oo kale marka reactionka laga bixinayo halala kala horeeyo maaragtay, aduu xifilta noocaas oo kale taa waana sunne, oo dadku markay dad meel wada jooga ama shaqo wadaaga yihiin inuu qofba qofka kale eegto oo waxbaa horumarkaaba maaragtay ku dhisan. Waana Xuseen oo nin odaya wuxuu yidhi, haddaadan adigu jiri lahayn horumarkaama gaareen, micnaha haddaanan adiga kula tartamaynin oo kale horumarkaama gaareenoo waa isdhigan lahaa camal oo kale ka dhigan tahay. Iyo tan saddexaad oo ah inay lahaayeen dad taageerayaala oo iyaga isku xuxin jiray oo team maaragtay Dirisle, team maxaan ku dhahday CK oo kale, saas oo kale isugu xuxinaya labadooda ay jireen. Saddexdaasaa usoo kala qaadaya. Marka maanta waa heshiiyeen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa dee Messi iyo Ronaldo oo kulmay baynu nahay. Waa sax waaye, Messi iyo Ronaldo odayaashu waa yihiin, waa kulmeen, waa heshiiyeen. Messi iyo Ronaldo isarkaba dee aad baa loo hadalhayn lahaa. Iyagana ummadda Soomaaliyeed halkaa Messi iyo Ronaldo caalamka u jooga hadday u joogaan in la hadal hayo waa waajib. Markay dheheen Messi iyo Ronaldo waxaa yidhi Orshino toloma Neymar baa noqonaysaa. Anyway, nimanka odayaasha ah waxaan leenahay hambalyo, hore u socda, farxaddiinu waa farxaddeeda waaye. Dadkuna waa la diriraa, waana la heshiiyaa, wax weyn ma aha. Dagaalku waa wax iska caadi ah, laakiin dagaalku waa qac weeye, laba qacood maaha. Marka hore qac waaye, qacdaa hadday timaado waa in maaragtay lagu kala dareero. Dad baa iska jira marka dambe inay maaragtay wax iska buunbuuniyaan jecel. Annaga labada oday nin ka mida ayaan dhowto waa dirirnay, waxaan ku dirirnay iyo meesha isla gaarnay iyo waa waxyaabo kaleto waaye, waxa hadda yaalla ma aha oo doodi ka furan tahay. Laakiinse dagaalkaasi waqti buu ahaa, waqtigiisi waa dhammaaday. Ayaantan isagoo ishaysta maarag, anigu ma haysto. Waxaa laga yaabaa hadda oo aan arkaa markaa oo runtii aan aad ula yaabaa, haddaan hindhisaba waxaa la odhanayaa war ninkii odayga ahaa buu ula jeedaa. Ya haddaan hindhisaba tallaabadan qaadaba warma ninkii odayga ahaa buu ku xumaynayaa. Marka waxaan leenahay xaasha, saas maaha. Dadka waa la diriraa, dagaalku xilli buu leeyahay, waqti buu leeyahay, xadna waa leeyahay. Marka dagaalkaasi xilli buu ahaa, waqtigiisiina waxaan u malaynayaa hadda in la soo dhaafay oo aan la joogin. Ninkaasi meeluu igu haysto oo igu hadalhayo xasha maan arkin, aniguna meelaan ku hayo oo magaciisa ku digriyayo oo maxaan ku dhahdayey ma ogi, ma ogi, xasha wujuud, garashadeyduna intaas waa dhaafsiisan tahay. Marka labadaa nin ee odayaasha ah ee isu tegey ee heshiiyey waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay. Runtii dad badana waxaa laga yaabaa inay maarata maasijyo ii soo dirayeen, nimankii waa heshiiyeen, adeeg ku heshiiyeen. Inay ii heshiiyaan maanaaba heli karaba, inay ii heshiiyaan ani maanaaba heli karaba. Hadday iisoo heshiin lahaayeen maxay markay muuqaalka duubayeen ay iisoo wada geli waayeen oo u oran waayeen waa nin xun, waa nin kana, waa nin kana, waa nin kana? Garaadkoodu heerkaa ma gaarsiisna iyo garashadoodu oo maxaa ku dhahdaye ilaa xadkaa iyagaanba isliidaynin. Marka anigaba taasi guuli ahaan lahayd. Marka aniga horeyna nimankan dagaalkooda waxa waaye hadda qayb ugama ahayno, iyagaa maaragtay iskooda isu diriray. Hadda oo heshiiyeenna aniga qayb ugama ihi, gacanna isuma saarin, anigana iima soo heshiino, aniga iguma soo socdaan. Hadday ii soo heshiiyaan oo aniga isoo aadaanna alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye arrintaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye. Waxaan u malaynaa dhibco buu odaygii halkaa iyo fursad fiican bay u tahay baan filayaa. Laakiin anaaba ogba nimankaa inay tooda isugu tageen, tooda ku heshiiyeen, innagana tan ina kaga aadan ay tahay inaan ku bogaadino oo nidhaahno hambalyo.
Hambalyo. Waxa waaye aakhiradiina iyo adduunkiinuba taasuu ku jiraa. Maxaan ku dhaha, ummad Soomaaliyeed oo muslimiina layahay. Xadiis saxiixa oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa baa laga soo wariyey, baa wuxuu ahaa: haddii qofka walaalkaa ah aad dirirtaan oo 3 beri kale aamusnaataan, khatar baa ku sugantihiin, waxaana labadiina khayr badan kii salaanta ku horeeya. Marka intii uunbay garteen oo aysan horey u garan. Marka waa ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyaynaynaa si lilaahiya oo Ilaahay og yahay oo daacad ah. Annaga haddii heshiiyaanna, waxa waaye haddii dhibaato naguma aha, waxaan faa'iide ahayn kuma qabno. Hadday diriraanna, haddii wiilal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo diriraya weeye oo haddii dhibaato unbay inaku tahay. Haddii Soomaaliya meel ka mida dagaal ka dhaco oo rabsha ka dhacdo oo lagu baaba'o, Soomaaliya oo dhan uurkutaale ku tahay, waa saameynaysaa. Markay u yar tahay waa ka damqanaynaa. Haddii laakiin Soomaaliya meel ka mida barwaaqo ay ka dhacdo, innaga dhan waa ku faanaynaa, waa u ordaynaa, waa tegaynaa. Maxaan ku markay u yar tahay sawiraan lagu soo wadagelaya. Taasoo kale adduunka waxaa la yidhaahdaa inta nabaddu jirto baa ninba laba nin la egyahay, nabad baa naas la nuuga leh, heshiis wax dhaama la waa. Marka Dirisle iyo CK waxaan leeyahay, akhyaaray, hambalyo, waa idin hambalyaynayaa. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.